Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartu aan jeclahayo meel walba aa ku sugantihiin, goor walba iyo xilli walba ay ku tahay. Waa anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, alaaban halkan kala soo hadlo Etoobiya Media. Qodobada aan idiin hayana waxyaabaha ugu doorkaroon arrimaha Soomaalida, islamarkaasna isleenahay bulshadeena way xiisogelinayaan ayaa idiin wadaa. Balse aan ku yara xasuusiyo, haddii ay tahay markii kugu horreysay janalkani aad dul imaadid aana subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamada guduunota subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si aan macmiil joogto u noqono. Laagtan dhiirigelin ayay inoo tahay. Taliyo aragti waxay qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaada la sii wadaag, usii sheergaree. Mahadsanid. Qodobada idiin haynana waxaa ka mid ah taliska ciidanka boliiska Soomaaliyeed oo maanta kulan Muqdisho ku yeeshay, islamarkaasina ka arrinsaday sidii loo xakamey lahaa dadka dhaca loo geysanaya Muqdisho. Warbixin dheer oon ka diyaarinay ayaa idiin haynaa. Sidoo kalena marka taliskaasi laga soo tago, James Swan iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho kulan ku yeeshay. Waxyaabay ay ka wada hadleenna waa idiin soo baahin doonaa. Diyaaradaha droniska ee Muqdisho la keenayo khataro adag ay leeyihiin, warbixin dheer oon ka diyaarinana waa idiin soo baahin doonaa. U diyaar garooba. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay, kaasi oo shir ka doominayay Jenaraal Xijaar oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana kulankaasi sidoo kale kasoo qeyb galay taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Banaadir iyo taliya-qeybayaasha gobolka Banaadir, taliyayaasha degmooyinka iyo saraakiil kale ka tirsan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Marba sida loo adeegsado ay tahay wax badan oo laga faa'iido oo dadku ka dhegaystaan oo laga barto oo dhaqana oo diina oo dalbarasho ahna waa jiraan.
Waxaana kulankaasi looga hadlayay maalmihii ugu dambeysay rag dhac u geysanayo dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho ku nool, sidii looga hortagi lahaa xaqiijinta ammaanka guud ee gobolka Banaadir.
Laakiin in wixii xadgudub ku ah diinta iyo dhaqanka tallaabaynu booliiska.
Waxaana kulankaasi si weyn loogu lafaguray sidii istaraatiijiyada amniga ee booliiska ay uga qayb qaadan lahaayeen sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Kulanka markuu soo gabagaboobay ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar warfiideenka ugu warbixiyey waxyaabihii maanta laga wada hadlay, wuxuuna sheegay in booliiska qaybihiisa kala duwan ee maanta iskugu yimaadeen kulankaasi loogala hadlay. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Mas-uulkaasi James Swan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulankooda maanta wuxuu ahaa mid ay diiradda ay ku saarayeen, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya oo kala hadlayay Qaramada Midoobey wakiilkeeda arrimaha Soomaaliya dardargelinta doorashooyinka iyo taageerada Qaramada Midoobey. Waxaana kulankaasi si weyn loo lafaguray sida Qaramada Midoobey ay ugu go-an tahay in ay taageero ku bixiso doorashooyinka dalka, islamarkaasina loo dardargeli lahaa. Kulankaasi ayaa wuxuu ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, sida lagu daawacay bagga ay ku leeyihiin Facebooka. Maalin ka hor ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga qabtay diyaarad nooca droniska ah, islamarkaasina ay qabteen ciidanka NISA. Waxaana la sheegayaa in laamaha amniga ee garoonkaasi ay iminka ku howlan yihiin qaybaha ay ka kala furmato diyaaraddaasi ay qabteen, baaritaano dheeraad ay ku sameynayaan. Diyaaradda nooceeda oo hay-adaha ammaanka ay soo bandhigtay ayaa waxaa la sheegayaa in diyaaraddaasi ay tahay mid u eg muuqaal ahaan mid ganacsi ee iibiso shirkad Shiinaha laga leeyahay. Waxaana la sheegayaa in diyaaradahaasi ay qaadi karaan ama ximbaari karaan culays gaarayo 35 kilogaram, sida ay falanqeeyeen dad ku xeel dheer arrintaasi. Haddaba waxay tahay arrinta ku aadan diyaaraddaasi duraanka ay Shiinaha farsameysay, culeyskeedana gaaraya hadba xaddan ilaa iyo 35 kilogaram, ay tahay mid khatarteeda leedahay, maadaama ay iminka dalka uu yahay mid xaaladeeda waxyaabaha looga hortagana aan lahaynin, ay khatarta fududay karto cid waliba oo mas-uul ama siyaasad loo adeegsan karo weerar, maadaama lagu soo ximbaari karo 35 kiilo waxyaabaha qarxo, markii goobtii la rabo la korgeeyo lagu qarxi karo. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeeyana qodobadiini aan soo qaadanay. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.